Yaxya Sinwaar oo isaga oo muqbil hayra mudbir ah, oo siday ka dhigaayeen berigii hore beentooda Yuhuudda, waxay dhahayaan dhar haween ayuu isku qariyaa, godka hoostiisuu ku jiraa, labaatameeyo maxaabiistii ay qafaasheena ayuu dhexda ka fadhiyaa oo in la duqeeyo ayuu kaga gabbanayaa, saasuu wax ku maamulaa ayay dhahayeen. Maanta ceebtooda iyaga waxay leeyihiin safka hore asagoo ku jira, qorigiisi haysta, xataa asagoo dhaawacmay oo taangi xabad taangi lagu dhuftay ayaa bambagacmeed uu gacanta ku sii haayey ayuu sii tuuraayey. Saasaa rag ay u dhintaan. Marka innagana maanta kulli dadko dhan waxay jecel yihiin gogashile aan ku dhintay. Ilaahay war gogol lagu dhinta qiimo male. Waxaa qiimo leh oo sharaf iyo cize ay tahay in lagu dhinto si rag ugu dhinto. Asxaabta markii taariikhdooda la akrinaayo way oynaayaan qaarkood. Maxay la oynaayaan? Hadda innaga moogtahay dadku waxay la ooyaan adduunyo la waayey iyo waan dhiman gaaray iyo cabsi dhimasho laga cabsanaayo ayaa la oynaa. Asxaabtu waxay la oynaayeen niman ansaara nabiga u imaanaya ghaswatu iyo Tabuuk. Waxay leeyihiin, "Rasuulka Ilaahayow, inaan ku raacnaan rabnaa, nafteenna annaga diyaaraan nahay inaan ku raacno oo dagaalka aan kula galno, laakiin gaadiidkii aan meesha ku tegi lahayn ma haysano." Leanna qofka waxaa laga rabaa gaadiidkiisana inuu la yimaado, sahaydiisana uu soo qaato. Waxay leeyihiin, sahayna ma haysano, gaadiidna ma haysano, laakiin dhallinyaro waxaan nahay xoog leh, nafteenna ayaan diyaar nahaye, gaadiid aad nagu qaaddo oo goobta dagaalka aad nagu geyso ma haysaa? Markaas wuxuu uhi, "Maya, ma hayo, waxaan idinku qaado ma hayo." Ayagana gaadiid ma haystaan. Way gadoomaan, way iska laabteen ayagoo oynaaya. Maxay la oynaayaan? Waxay la oynaayaan, waxay la'yihiin gaadiidkii qaadi lahaa ee goobta dagaalka geyn lahaa. Fiir waxay la oynaayaan: "Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kuwa halka kale laga yidhi, kuwa aan jihaadka iyo diinta iyo mas'uuliyaddaba aan shaqo ku lahayn, adduunya bes ah, kuwaas waxaa la yidhi raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Ragga waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu, inay noqdaan, maca alkhawaalifi, haweenka iyo carruurta. Alkhawaalif waxaa leedahay waa haweenka iyo carruurta. Rag waaweyna waxay raalli ku yihiin bian yakuunuu maca alkhawaalif, inay haweenkii carruurta dhex fadhiyaan. Adduunku suu ahaan jiray islanku wax isla maaha, laakiin hadda maxaa bilowday? Cizatu lislaami walmuslimiin. Muslimiintu markan way soo baraarugeen. Caalamulislaami dhibaatada ku dhacday waxay ahayd balaayo aan la garanayn meel laga keenay ayaa korka laga saaray muslimiinta, oo xukaam la yidhaahdo oo mas'uuliyaddii diinta ka saarayd, dalka ka saarayd, waddanka ka saarayd, aan waxbaba ka ogeyn. Isticmaarkaa sameeyey, xuduuduu kala sameeyey, idinka intaa laydin dhahaa, idinka intaa lahaa. Masar oo dhagaxii la tuuro Falastiin uu gaaray, dhagax haddii la tuuro say isugu dhow yihiin, yaa carruurtii reer Falastiin saxamo eber eh ayay derbiga la taataagan yihiin oo biyo noogu shuba, waxna siiya. Masaarida waxay leeyihiin xuduudday bannaanka ka yihiin, waddankeenna ma aha, waddankeennana ahayn. Xariiqdan uu isticmaarku xariiqay ma aayad qur'aana xariiqday? Ma xadiis nabiga xariiqay? Xaggee laga keenay? Niman muslimiinta inay kala googoyaan ugu talagalay yaa inoo xariiqay. Dadkiina way ku qanceenoo saasay raalli aan iska waaqicaasay oggolaadeen. Marka waaqicaas wuxuu ina gaarsiiyey walaalaheen oo la baabi'inaayo, kuwa baabi'inaya walaalahoodna ay u soo gurmanayaan. Bal Maraykanka fiir wuxuu ku hadlaayo. Wuxuu yidhi, hubka ugu badan aan keenayaa, Eeraana wax ku soo tuurtuurtaan maqlay, gantaallada wax ka qabanayaan soo dhigayaa, amniga Israa'iil waa lama taabtaan. Middan oo Jarmalka oo wasiirka arrimaha dibaddan waxay leedahay in madaniyiinta, dadka rayidka ah, haweenkii, carruurta in la laayo waa dow, waa la layn karaa, maxaa yeelay argagixisaa ku dhuumanaysa. Mujaahidiintaas Ilaahay dartii u socda oo shacabkooda difaacayo, masjidkooda difaacayo, yani saas dadka caalam islaami shucuubta ay u jecel yihiin, yaa waxay leeyihiin si loo baabi'iyo, yani haddii dadka kale ee carruurtii haweenka la wada baabi'inayo xataa dhib ma leh, ha la baabi'iyo. Masaasay marka ku baaba'ayaan? Kuma baaba'ayaan. Intan waa imtixaanoo Ilahi wuxuu yidhi, walanabluwannakum, waan idin imtixaamayna haddaa muslimiin tihiin, xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Wararkiinaa la imtixaamaya. Marka wararka inaga soo baxaya waxaa inay noqdaan inaan la jirno oo yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniin faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsaka waxarid almu'miniin. Caalamulislaam meeluu joogaba maanta culimmadiis waxaa waajib ka saaran yihiin inay shucuubta ku gubaabiyaan, shucuubta islaamku inay xor noqdaan, cadowgooda u midoobaan, ayagu walaalo noqdaan, muqadasaadka ka maqan iyo dhul ka maqan say u raadsan lahaayeenna ay garab isku siiyaan. Masjidul Aqsa oo Yuhuud ay haysato oo salaaddii in lagu tukado la diidan yahayoo maalmahan weliba ay leeyihiin waa manduminaynaa haddaan rabno, ama sida ayaga cibaadooyin waxay u yaqaanaanoo dhulka ay seexseexanayaan, ay u seexseexanayaan, tahwiidulmasjid ayay ka shaqaynayaan. Ummaddii muslimiinta ahayd masaajidkoodii saa markii loo galay inuu sidaa ahaado, sidaas wax lagu fiirsan kara maaha. Qof kastoo muslimna waajib ayaa ka saaran, wixii uu kari kara ayuuna samaynayaa.